Ilaa iyo caruurteyda iyo xaasaskeyga iyo nolosheyday keeneen meeshaan. Mana keenay aniga iyaga, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga iyo iyaga personal level inta aan ka hadalnay baan ka hadlayaa, sababtoo ah opposite hadda keeneen. Waxaa fiican, dad waaweynaa leeyahay, in wiilka yarka oo waalidka loo yahay aan lagu digan oo aan la dulmin. Horaa u dulmiseen, anaa idin dhahay waa dulmiseen, si saxa idin dhahay waa dulmiseen. Anuuna meel kala aadin, waxaa ku dulmiseen ninkaas 4 bilood inuu ku silco Kenya ayaad ku dulmiseen. Waxaad ku dulmiseen in uu sharci keliya, photocopy oo birth certificate iyo passport, hadduu ninkaa heli lahaa long time ago ayuu kasoo bixi lahaa meeshaas. Safetygeena aniga iyo asaga jeopardy baa geliseen, balaayo inkaar qabayaalaa soo dirteen oo Ilaahay naga badbaadiyey. Intaas dhan waa xishoonayna anaga, waa idin ilaalinaynin. Haddaa laakiin aad rabtaan weli inaad dulumkii asagoo Canada dhex jooga aad ku sii wadaan, waxaa waaye waxbaa laydinka dhahayaa. Marba meel soo mara, marba nin soo mara, marba gabar hala soo maro, marba derbi hala soo galo. War wiilkan adinkaa dhasheen, haddaad daacad tihiin, yaa idinka haysto? Waxaa dhahdeen 20,000 oo madaxiisa ku haystaa, 10,000 oo madaxiisa ku haystaa, ma soo dhoofinaayo, safaarad ma geynin. Wow, subxaana maalikul qudus. War waxaasoo rafaada maxaa loo maraa? Ninkan maxaa ku xiran? War niyow, maxaa kugu xiran? War dadkan maxay kaaga cabsanayaan? War anagu maxaan ka samaynay? Maxaan ka sheegnay? Bal hala keena baraha bulshada ciddaasoo waxaan ka sheegay hala keeno. Lama soo helaayo oo uma wallahi inaan la soo helaynin. War intaan u danqannay oo ninkaa u dhaqaaqnay oo aan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda aan ula xiriirnay, miyaan dambiilo ku noqonnay?
Taking a call.
Guudkaan gelinayso saaxiibkii. Ma waxaan dambiile ku noqonnay, mujrim aan ilaa qiyaamaha la cafinaynin? Qofkii idhaa warkaas uu ogyahay, ilaa qiyaamaha kuma cafinaya la dhahay. War marka ay leedahay ilaa qiyaamaha kuma cafinaayo, maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey wax weyn waaye. A lot of people, they don't know what I have done, because ninkaas inuusan Kenya kasoo bixin oo Soomaaliya lagu celiyaa la rabay, and that's waxaan safe gareeyay aniga. Waxaa la rabaa marka, yaa safe gareeyay intaasoo kale? Yaa intaasoo kale sameeyey? Soomaaliya been yaa la isku sheeginin. Yaa sameeyey? Yaa naftiisa meesha dhigay? Yaa dhiigga shubay? Yaa dhiig shubay? Yaa dhiig shubi kara maanta? Maantay taagan tahe. Yaa kaloo dhiig shubi karo oo ninkaa dhiig u shubi karo oo naftiisa dhigi karo meesha? Waraa qol midibsa qol baan ku xayirnaa hadda. Kenya meeshaan rabnaa ka maraynay habeenii maalin, mallkaan rabnaa tegaynay, casumaadaan aadaynay, masaajidaan aadaynay. Haddana qolaana lagu soo xiray. Safaarad aan lacag kaa bixinaynin oo wax aan kuu qabanaynin baa qol lagu soo xiratay. Yaa u xirannahay? Yaa kale marka? Annaga yaa victim u ah? Iyagii asagaa victim u ah, asagoo joogo Canada victim yaa ninkan. Can you believe that? Caawa hadalkaa tiri sax u ahaa, dadkaa ka cararaysay ama gacanta u gashaba. Laakiin unfortunately aniga meesha ma joogin, laakiin dad human being, qofka bini'aadamka chance siinaysaa in ilaa uu otherwise uu sameeyo ama waxaa ka filaysa waxaan ka hadduu la imaado, waa inaad chance siisaa, bini'aadana tahay. Laakiin aniga haddaan kula socdo, gacanteyda maada ka bixi lahayn ilaa aan meel saxa oo macnaha system iyo dowlad aan kugu hubsado, gacanteyda kamaada bixi lahayn. Laakiin alxamdulilah, early uu asna suspect gareeyey, anna aan suspect gareeyey. He make his decision, alxamdulilah. Caawa ma annaga isku markhaati furayno? Annagii ma intaa isku imaano isku markhaati furayno? Come on, come on, at least annaga xataa ma wada hadli kara miya? War dadka meesha la isku keenay wax wada hadla ma jiro. Aniga qof aan la hadla ma jiro meesha yimid. Soomaaliya dadka meeshaas yimid qof igala soo hadla arrintan ma jirin. Laakiin haddii maslaxa la yidhi, maxaa maslaxa ku diida aniga? Wiilkaas hadduu maslaxa wax ku helaayo, khalaasaan u baahnayn, wax kale ma u baahna aniga. Maanay waxay siinayaan? Hadday waxay siin lahayn xataa waxba kama rabo aniga. Ilaahow aan la helin waxay sii lahaayeen, laakiin ninka xaqiisa hadday siinaayaan, khalaas, am in.
Waa kusoo noqonaa, laakiin Maxamed aan siinaa. Maxamed, ku soco.
Niyo, wallahi horta ani reer commentiga ka hadli rabaa, reer comment waa aaminsanahay. Hadday noqoto markii la wada hadlaayo, live la saaran yahay, wallahi dadka yani mataqaanaa hadalkooda kuma mashquuli, fahmi? Dadka hadlaayo hadalkooda kuma mashquuli badanaa, commentiga akhrisadaa. Reer commenti dad balaayo ka dhacdo waa sidaa arkay iyo sidaa aaminsanahabo. Shalay way ilahaayeen iska ilaali Jamaal, ha aadin, ha raacin, way ilahaayeen, ma fahante? Ma dhicin, Ilaaha qadaray. Mama ogeen gacanta Xabiib Cabdiyaa ku jira. Ka waran, imagine markaa baxay aa Jamaal aa ka tagay, wax markaa fahmay aa Jamaal aa ka tagay, waxaa la wacay Xabiibo, wiilka gacanteeda waa ka baxay aa la lahay, oo waxaa ku jira gacanta Xabiibo Cabdi. What the hell? Gacanta Xabiib Cabdiyaa ku jira. Kawar markaa baxa waa la wacay, wiil gacanteeda waa ka baxay aa la lahay. Ma qoslaa, ma ooyaa? Marka maxaa sameeyaa? Dad qoslaa waa arkooya, laakiin wax oono ma arkooy. Maxaa waxaas laakiin? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel walbo waa Xabiib Cabdi hasaan ii hortaagan. Intee galeen aniyo? Teeda kale beri live aa balansanahay. Ebidkeyga aniga mataqaana live sooma korin, sooma furin an qolkeyga ah live, an qolkeyga sooma furin ebidkeyga. Mataqaanaa beriyaa soo furi rabaa. Beri warka meel u dhacaa halka maalin live aniga goonideeda mise shaqsiyadeeda aa soo furte ee noqonaysaa. Halkaas maalin leh warkan la dawado social media, beentan bormagaan, wax walbo ku socda social media. Beri ugu dambeyn cadeemo sax ah, warka meel u dhacaa, kinaa saxan iyo kinaa saxan ma noqonayso. Dadka oo dhan waxay wada arkayiin ay noqonaysaa beri insha Allah. Beri warka meel u dhacaa, live soo furi rabaa, ebidkee sooma furan. Insha Allah beri subax markii la gaaro 4 saac camal markay noo tahay anaka hadeer habeen 5 saac, habeen 6 saac ay noo tahay, live soo fureynaa insha Allah, waa kasoo hadleynaa birine. Wax walbo waa sheekada way dheeraatay, dhammaad ma lahan, ma fahante? Laakiin beri dhammaada loo yeelaa. Waxaa arkaysiin filimkan socdo oo dhammaaday insha Allah. Udgaan waa hadli kartaa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxa haddaad xajmi aysan lahayn aa u yeesho waa dhibaato waaye. I swear, arrintan xajmi ay lahayn baa loo yeelay. Dadkii u yeelay waxay rabaan hadda inay dad kale blame gareeyaan. Waa arrin fudud oo very simple ah oo family issue ah, u baahan family issue hoos in loo xaliyo. Haddayse xataa ay bari bulsho soo gashay, ya fitnada waxaa la yidhahdaa daba la qabtay leedahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Fitna wax fiican maaha, wax la bogaadiyey maaha. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa markaan arkay xaaladiisana aan daraaseeyey.
Reerkii baan la xiriiray. Waxaan la xiriiray gabadha habaryarta oo Xabiibaan la xiriiray. Waa hayaa WhatsAppkay. Beri markuu ninkaan hadlaya intaan soo saaraa everything, intaan soo saaraynaa every step aan qaadnay toward in dadkan la heshiisiiyo. Ninkaan heshiis ma rabin, runtaa idiin sheega. Aniga ninkaan heshiis ma rabin, wuxuu hadda ku taagan ku taagnaa. Laakiin aniga nin weynaan ahay, nin mas-uulaan ahay. Ninkaana inuu helaan rabaa, reerkana inay nabad helaanaan rabaa. Hadday isku baaba'aan, wax ay faa'iido ugu jirto ma lahan. Hadday maxkamad aadaan, hadday isnacaan, intaba wax faa'iidaa kuma jirto. Haddii marka laga shaqayn karo in la isku soo dhoweeyo, waa in laga shaqeeyaa, waana ajar weyn waaye. Asulxu khayr. In la heshiisiiyo oo dadka ay isku imaadaan oo waxa fidnada ku dhex jirto laga dhex saaro waa wax weyn waaye. Laakiin haddii qofkii adig ka tabanaysa dhibaatada yah hadduuba iska cayaaraya, ka war, dhibaato inaysa jirin ma sheegaya. Wax dhibaata ma jirto, wax walba okay oo ku haya. Ka war, see xal loo gaaraa? Dukumiintiu ninkaan raadinayaa, waxaa la yidhi dukumentigii hooyadiisa hayso. Ilaah baa idinku dhaarshee, waxaa nafta iiga baxday oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda aan u cabaadaynay oo ilaa safaaradda aan u calaacalaynay oo nafta nooga baxday, waxaa la yidhi Xamar u yaallaa. Hadduu Xamar yaallo, ma la sii? Dadka isoo wacaaya, live aan saarana, waa ii jeediin. Nambarkiin yaan block garaynin, nambarkiin yaan block, waa is ogtihiin. Ha isoo wicin, live aan saarana, live soo full darit, anaa isoo wicin. Haddii kale lambarka waa block garayna aniga. Waxaa la rabaa marka dadka haddii laisku soo dhaweynaayo oo isku dhaweyntooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda aan ka talinayna, maxaana loogu eedeeyey? Ciddaydaa loo tegey, walaalahayaa loo tegey, qaraabadeedaa loo tegey. Waxaas maxaa loo sameynaa? Ninkaasaan haayaa, yuu dhib ku haayaa? War ninkaanoo bannaan taagan 7 saac habeennimaan soo qabtee, intaasaan sameeyee, safaaradan ku xiree, wixii ka maqnaa u raadiyee, adigana waa u raadi weysee. Haddaa intaas qabtay, maxaa liigu caynaa? Maxaa liigu foolxumeynaa? Maxaa lii dacaydinaa? Maxaa loo leeyahay ilaa qiyaamaha kuma cafinaayo? Maxaa sameeyey aniga? Taariikhdiina maba aqaanaba aniga. The little thing I know, taleefonkaaga aqaanaa, waana ku soo wacay. Ma ku soo wicin, waxaan dhahay bashqadan kuu qoray, caddayn saan u haysto, bashqadan kuu qoray. Markaan qoraya, wiilka wuxuu yidhi: "Waree, aniga magacaagaa meesha ku qoran, sawirkaagaa saaran, aniga dhibaata may ku soo gaartaa?" Nin wixii soo gaar lahay soo gaaraan dhahay aniga, sababtoo aniga wanaagaagaan raadinaa, wanaagga habarta aan raadinaa, inaan isku xiraan rabaa. Walaalay, halkaasaan joogaa, wiilaa abto habari u tahaan haayaa, arrintaasaan rabaa inaan kaala hadlay, ila soo xiriir. Waa goorma taqaanin? December 5 waaye, waa 5-tii bishii 12aad. Ilaah baa idinku dhaarshe, waa bil iyo bar ka hor, bil iyo bar ka hor ku dhawaad, waa 5-tii December baan la xiriiray. Canugana waxaan isku nimid November 22. Waxaan isla joognaa 8 beri oo Novembera iyo 5 beri oo Decembera, 13 maalmood ninkaan isla joognaa. Markaan gabadha la xiriiray habartiis, habarirta markaan waayey, waxaan raadiyey nin ka ah magaalada Edmonton odayaasha reerka ay gabadha ka soo jeedo oo aan aqaano, laakiin nambarkiisa ma haynin. Uqsuma billaah, nambarkiisa inaan helo Ilaah baa ogaa waxaan u maray. Nambarkii baan soo helay, cod baan u duuba, asaga waa hayaa habeen kii bisha 12aad waaye. 5 beri kadib ninkii odaga ka ahay Edmonton suu u raadiyey gabadhan, gabadha Xabiibaan ay saaxiiba yihiin baan raadiyey. Magaca horaan u sheegay, hadda inaan sheega muhiim ah, horaan u sheegay magaca waa dhacay miya? Dhacya raalli. Dadka gasti ku jiro dhib male, waa ku jiri kartiin, insha Allah waa lidin siinaya firaaq. Laakiin horta annaga aan dhamaysano hadalka, ilaa annaga hadda adan nahay nala soo caburiyey. Waa la xiriiray, waxaan ku dhahay: "Walaalow, waxaan rabaa arrin muhiim." Ma u sheegin, laakiin arrin muhiimaan kaala hadlaa. Qofka aan ahana waa isku sheegay, wuu i yaqaanaa. Guddiga ceerka ee Edmonton aan ku wada jiri jirnay, publicly aan u sheegayaa.
Waa 2000, 2006, 2000 ilaa 2009 waay. 2005, 6 aan joogay. Haddana waxaan ku noqday 2008, 2009 aan joogay Edmonton. Kole hadalkayga wuu maqlayaa, nin oday waaye, akhyaara Torontona waa ku aqaanay. Walaalow, arrintaasaan rabaa inaan, arrimaan rabaa inaan ka hadla muhiima, ila soo xiriiraan dhahay. Ilama soo xiriirin. Waxaan raadiyey oo attempt gareeyey laba qof oo kale oo magaalo Edmonton laga yaqaano ayaan la xiriiray. Qoraalkii aan kula xiriiran hayaa. Waxaan dhahay, "Walaalow, gabadhaas ma garanaysiin? Aqoon muu leedihiin?" Si ay ugu tagaan, ay bal arrintan ula hadlaan, Edmonton kula hadlaan. Yaa igu qasbay aniga? Waxaasoo dhan qof fiirinaya ma laha. Maxaan raadinaya intaas? In dadkan aysan meel hadda ogaadayaa social media lama tegin. December 5, December 10 amroyna. Annaga shaqadeena waa wadanaa, xagga safaaradda howlaheena waa wadanaa. December 10 waxaan xareeyey birth certificate replacement, ninkaan u xareeyey. 11 way soo jawaabeen, laakiin warqaddaas waxay noo timid end of December noo timid, waayo strike ah waxaa ku jira Canada Post. Annaga inaan saan u hadalna ma rabin, laakiin waana laga hadalsiiyey. Waa ogtahay inaan aamusnaa oo annaga lana dacaydaynayay. Qof aan u jawaaban ma laha. Aniga mana u jawaabaya kuwaas aniga, waayo waxay sheegayaan waa been. Iyagana waxaan keenayaa inti qofood oo luuqa soo gashay, waa is ogyihiine, oo i cafi dhahday, waa keena iyagana, sababto iyagaa is keenay, iyagaa jooga laga waayay, haddana kuwaa jooga laga laayahay. Waxaan keenaa keliya caddeymahooda inay markay luuqa igula jiraan ama WhatsApp igala hadlaayaan, waxay qoraayeen iyo waxay ku hadlaayaan keenaa. Waxaa fiican marka arrintan annagaa ku dhaawacnay dadka qaarkood. Step back, step back. Dhaawaca kaa soo gaarayo anaa ku filan dhaawaca aniga le maaragtay ale cuno. Waa dadkan ka hadlaya, waa fahmayaan kolley oo ku dhaga hadlaa. Please step back. Haddaad diiddo oo isku soo tuurto oo weliba go'aano aa qaadato aa ka keenta meeshaan, hadda adna waxaa lagaa keenaa go'aamo. Aniga been markaa sheega, laakiin waxaan sheega caddeenaan keenaa aniga. Caddeenaan keenaa. We all agree, anigii Jamaal, we all agree, both of us, this guy is a victim. Reerkooda they are victim, ilmaha they are victim. We both agree that, and I'll say loudly. Haddii marka otherwise ay noqotay ama opposite ay noqotay, haddii 360 aan isgedinayno, no problem, bini aadana waa isgedi karnaa. Laakiin qof walbaba caqli iyo maskaxa Ilaahay siiyey, waxbuu baaray, waxbuu u dhegedhegeeyey. Annaga inay victim noqdaan, inay isku dhaaba'aan maba rabno. Nabadaan rabnaa. Yaa nabad diidan? Waraa Yuhuud iyo Falastiina waxaa leeyahay ha heshiiyaan. Maxaa diidaya dad ehel oo isdhalay inay heshiiyaan? Eesh maanic? Laakiin lama rabo. Wallaahi wabillaahi watallaahi, waana u dhaartay saaxiibkii aniga, waxaan dhahay inaysan daacad ka ahayn inay heshiiyaan. Hadday rabaan inay daacad ka yihiin, wallaahi maantay dhamay karaan, inaysan qoraxda waagu u baryin ay dhamay karaan, laakiin ma rabaan. Gabadha caawa meesha ka hadlaysay saddex jeer ay ugu soo noqotay, habeen saddexaad ay ugu dambeysay. Wax ay xal haysa ma leh. Tutigood Xabiibaa laga wada baqayaa. Waxaa lagu leeyahay Xabiib waa qaldan tahay, waa u jeednaa Xabiib inay qaldan tahay. Hadday qaldan tahay maa qabataan? Aan maa qabanaayo? Ani ma qabanayo. Xabiib anaa lii keenay, 2 hours aan wada hadlayna, 2 hours last Wednesday. Maxaa la joogaa maanta? Waa Thursday aniga ii joogtaa, idinkana Wednesday ii joogtaa. Usbuuca laga soo wareegay, Arbacaan wada hadalnay 2 hours, aniga, iyada iyo Jamaal wada hadlaynay 2 consecutive hours. I think 2:20 ahayd ama 2 hours and 20 minutes. Maxaan sheekeyn? Maxaan ka sheegaynay marka? Maxaa naga dhexeeya ani Xabiib? Maxaa naga dhexeeya? Wada hadlaynaa. Waay aan wada hadlaynaa? Waay ay u baahan tahay inay ila hadasho? Aan maa wacday? Maya. Aan maa raadsaday? Maya. Ani kow aan raadiyey, kow aan raadiyey. Xal laakiin ma diidani. Haddii xal la keeno waa la fadhiisanaa. Hadduu AJ keeno waa la fadhiisanaa. Hadduu Daahir keeno waa la fadhiisanaa.
Xal ninkan iyo isku dhaweynayo waxaan u diidaa, laakiin macnaha sheeko oo macnaha maaragtay anaa koreynaya, adna waa hooseynaya. No, no, no. Miiska haddii la imaado waa take and leave. Miiska haddaad timaadid wada hadalka, waxna waa qaadanaya, waxna waa ka tegay. Compromise aa la rabaa. Laakiin hadda haddaa adig qaldan tahay, miiska waxaa ku imaanaya inaad dhahdid waa qaldanahay, cimaamadaan wadaa. There is no other chance for you. Haddii lagu aa ogaato oo adna aad qirsan tahay inaad qaldan tahay, ya waxaa lagaa rabaa inaad wax saxatid. Waa dhahd cimaamadan wadaa, wiilkaygo raalli ahaw, waa kuu soo hoyday. Laakiin haddaad baraagaraynayso, isla weyn tahay, ya hadda isla weyni waa ogtihin wax ku baaba'ay dad dhaqaale fiiriya, economically problem bay haystaan ciddan, financial dhibaatay haystaan, ya spiritually, maskax ahaan iyo macnaha xataa dadki waa wada baaba'san yihiin. Ilaah baan kugu dhaarshay, waardiyaa laga hayaa meesha la Jowhar hadda waardiyaa dadkan laga haystaa, xataa Xamar ma aadi karaan dad. Marka saas loo ilaashanayo sida xoolihii oo waardiya laga hayo oo xor ahayn baa waxaa la rabaa in inta lasaa kaa dhigo, saanaa nahay, kuwaanaa wax u qabanaa, kuwaanaa samaynaa. War kuwaaga ma wax u qabatid? Maxaa annagana baday? Ani maxaa i baday? Afar kumiyaan haystay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ninkaasaa isla cunnay. $50 waa noo soo diri karti, maxay noo soo diri weyse? War ina adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye, wiilka adiga ahaayee, bal boqolkaas jiscin ka dhigtay, maxay noo dhigi weyse? Abtayaasha jooga Ingiriiska oo caytamaayo, aniga ii hanjabaayo, waxaan weydiiyey, war ninkan weligii mala hadashaan dhahay. Ninka ii hanjabay maxaa dhahay? Ninkaan mala hadashaan weligaa? Markaasuu yidhi maya. Hooyada dhashay mala hadashaan dhahay. Markaasuu yidhi maya. Get the fuck out ayaan dhahay. Marka you don't know this family aan dhahay. Maxaan ka wada hadlaynaa ani adiga? Aniga adiga maxaan ka wada hadlaynaa? Weligaa ninkaan lama wada hadlin. Waryaa, anaaba kaaga fiicanoo maalma haayay. Ninkaan lamaada hadlin, hooyadiis lamaada hadlin, walaalaan ahaa leedahay. Maxaa walaalo ku tihiin? Hadda ii soo bax marka, hadda xaniyahaaga aa lahayd hadda anigu soo aad, ilaa runtaan sheegayaa. Adaa naga hadal siiyey, waa aamusnayn. Life aa la soo korahay indha adiga life maa soo koray, ma hadle adoo dembiilaa ma hadle. All of them, ragga iyo dumarka meesha tutigood waa dembiilayaal waay. Ninkaa iyo reerkiis dembiga galeen. Haddana xanuun ku hayo waxay tahay ninkaa waxaa la isku dayey, Ilaah baa iga sarreeyay, inuu Kanada soo istaagin, waayo waa qumbulad. Waa ninkan Hiroshima qumbuladii ku dhacday waay. Ninkan wuu 50 jeer wada qarxaa, afar jeer u qarxaa. Warniga waxaa kugu xiran Ilaah naga kaa badbaadiyo. Waxbaa kugu xiran, waxa kugu xiran wax yar maaha. Annaga we can talk haddaan rabnaa hadalno, laakiin mar walba xaqaan rabnaa inaan sheegno. Dulmigana waa ka dhidhinaa, waana u dhimanaynaa inaan dulmi aanan la samaynin. Ninkaa yaan la dulmin. Haddaadan waxba kala samaynaynin, ha dulminin, bannaan ka mar. Haddaad wax u qaban karin, afkaaga iyo addimaha ka cesho. Waryaa, 5 maalmood oo kada jooga qabowgii. Maanta waxaan gadaynay gloves aan gadaynay. Where are you? Gloves maanta loo gadaayay koofid oo hoose. Ilaa ninkaan nin xaragoonaya waay, nin dhalinyaraa waay, caradii ma ogo. Koofid oo macnaha maarata baseball oo isa gashanaa. War baashaan caadi maaha. Kenya qabowa ninkaan ku galay, wuxuu u galay qabow xaragoona oo nin dhalinyaraa xaraga ka haysa, laakiin meeshaan qabow hadduu jiro xaraga ma taalo. Haye, shirqool baaba la wadaaba. Kenya shirqool, Toronto shirqool, macnaha maaragtay meeshii onlinekii laga hadlayay iyo platformyadii shirqool. Waxaanoo shirqool ninkaan maxay daba socdaan? War ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? War Soomaaliya, ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? Dadka ninkaan ka cabsanaya maxay sameeyeen? Jariimada ay galeen oo ku soo bixi doonto maxay tahay? Ogaada, caddeemaan haya aniga, caddeemaan haya aniga oo cadcad. Marka laakiin weli waxaan xeerinaynaa Ehelnimada iyo qaraabada ayaan xeerinaynaa, islaamnimadaan xeerinaynaa. Waddo saxa ku imaada. Weli jaanis ay haystaan, waddo saxa soo mara. Haddii kale soo maaha, meelaha taga, dadka u dhiidhiiba, waa tuug, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay, maxay dhaheen, masaajid wax ka soo xaday, muxuu ahay maaragtay, fraud soo sameeyey. Ani Soomaaliyaan keena, waxaan keenaa over 200 people aan keenaa that I helped them. Adigaa caawisa keenso, Soomaaliya ka caawisa keen. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aan wada caawiyaan keena, aniga waa soo saaraa meeshaan. Dadka wax qofka wax tara waa yaqaanaan, laakiin dadka dadka dhibo oo baaba'sho noloshooda waa soo baxayaan. Inaan sheeganayo maaha, laakiin markay nagu daraagareeyaan dadka noocaan hore, ajnabiyaan keenina anaga, uqsimu billah, Falastiiniyaan keenaa, Bakistaaniyaan keenaa, wa rabbulkacab, Falastiini iyo Bakistaaniyaan keenaa, Cali Baystinaan keenaa, because I helped them. Bini aadanaan ka dhignay, nolol iyo mustaqbal aan u samaynay. Waxaas maxaan u sameynaynay? Bini aadami aan u sameynaynay. Ninka aniga Soomaalinimo kuma soo raacin, qabiil kuma soo raacin. Horena uu sheegay, waryaa, Canadian inuu yahay u soo raacay. Hadduu British ahaa lama soo raaci lahayn. Ani Canadian markaa maqlay, canugeela soo xasuusta, sababto canugii Canadian waa aniga, waa ninkaan oo kale way. Dareenka waxa ay qabtaba islaantii oo canugaa meel kusoo tuurtay oo canugii rafaadsan yahay aa isoo hormaba naftaa ag dhigay. Marka waana ag dhigaa, inta ii harta waa ag dhigaa. Asaga dhabarka waa iga toogi karaa, laakiin kama toogi doono insha Allah. Nafta ag dhigaa ninkaas. Haddaan kana tago waa imaanaya, waa socdaahe, inaan meel wada degno oo bini aadan noqo. Waraa waxaan dhahay, can you believe in ninkaas la yiri naga hay? Soomaaliya maqla, ninkaan habariitis Xabiibo waxay igu tiri, war niyow, ninkaa ha ka harin oo Kenyan kaga haraya dhoweysahay, walaalow waa imaanaysahay, ninkaan haayo naga qabo, aduu ku fahmaya. Waa dadka rabaa dadka hadday u xumeeyaan. Iyada ay tiri, aniga wiilka noo haya tiri, nin qofuu kaloo fahmaayo Soomaaliya male, aduu ku haystaaye, walaalo waa ku baryaynaa haay. War maxaa isbedelay? Goormaa markaan noqday aniga qof xun? Adaaba is dhahaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaaga baxay. Maa ku socotid mase dadaan kuusoo daaya?
Wallah waa soo saari kartaa, aniga waa hadlay.
Ya.
Ya. Tali.
Naadashidaan ku dhahay mase dadaan ku saaraa?
Waa hadlo, waa hadlo, waana iska sii horumaraysa, waa ujeeda asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda maad.
Haa, waa ku sheega, aniga waxaan ku dhahay I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaabinaan ku dhahay, waa ku dhimanaa le mogi.
Waa ogaa tali, laakiin waxoogaa ma qaldaneen oo saas.
Ama hadal ama dadka chance aan siino. Aniga waa soo dhigay bas waaye.
Niyow, anina waa soo hadlay kow dheh.
Ya.
Sidaa sheego waaye, Soomaalida sidaa mataqaanaa, waa kunan fiirsanayso hadeer. Biri waa balamiyey.
400 Fiirsanaysa.
1400 miya?
Hadduu fiirsigooda wax taraayo, ani fiirsigooda waxba ima taraayo.
1400, 1004taas waxaa u sheegaa inaa mataqaanaa live aa soo furi doono biri. Livekaas xaqiiqda ay ku ogaanayiin.
Ninkaas follow garee, saa livekiisa u aragtaan, follow garee.
Haa, beri waa la kala baxa. Ugu dambeyn jawaabta saxda Jawaabta saxda loo ordooyo, jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa beri.
Kala bax miya?
Beri wareer ma jiraayo. Ani ibidkii qol sooma furan, ibidkii qol leeya sooma furan kama.